Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulkayd ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay damaca weyn ee Israa'iil ay ku doonayso waxaa loogu yeeray inay ku qabsato qaar ka mida dalalka Carabta, qaar kalena ay fawdo uga abuurto. Axmed Abulkayd ayaa waxa uu jeediyey mid ka mid a taariikhda khudbadii ugu adkayd ee Jaamacadda Carabta ka soo baxda tan inta uu bilowday dagaalka ka socda dhowaanahan Bariga Dhexe. Warbixin yaab leh oo ku saabsan hadalkan culus ee kasoo yeeray Jaamacadda Carabta iyo baaq ay u jeediyeen dalalka Carabta ayaynu barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid ah: waxaa soo baxay muuqaalo caddaymo waaweyn oo Israa'iil mar kale madaxa u gelinaya dembiye dagaal, kadib markii la arkay qaar ka mid a shaqaalaha gargaarka degdega ee magaalada Gaza oo ay militariga Israa'iil si toosa u tooganayaan. Warbaahinta caalamka ayaa maanta muuqaalkaasi weyn u baahinaya, islamarkaana doodo sharciya uga abuuray caalamka. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doontana waxaa ka mid ah Israa'iil oo la sheegay in wadahadallo hooso ay la furtay qaar ka mida dalalka Carabta oo ay ka mid yihiin Imaaraadka, Jordan, Sacuudiga iyo Morocco. Maxay kala hadashay? Meeshan warbixin yaable ayaa ku jirto oo aan dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la sheegay suuqyada caalamka inuu maanta mar kale qasay oo adduunka sicirkii badeecada walwal weyn uu soo galay, kadib markii canshuur saar kale, taarif cusub uu dul saaray. Maxay tahay taariftan ka duwantii hore ee hadda Maraykanka gudihiisa maamulka Trump uga dhawaaqay? Iyana waan dul istaagina. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 6da bisha Shawaal, walaalaha qaarna ayuu tahay 7da bisha Shawaal sanadka 1446. Gobolka aad joogtay iyo deegaanka ayaad ku xiran tahay. Waana habeen Sabti uu sii baxay, Axadna ay soo galayso, waana 5ta bisha afaraad sanadka 2025 taariikhda miilaadiyada. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo. Qodobka ugu horeeya: xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulkayd ayaa lagu waramayaa in markani uu adeegsaday luuqad adag oo ka duwan bayaankii ay soo saari jireen iyo wararkii ka imaan jiray Jaamacadda Carabta dalalka ku Midoobay Midowda Carabta. Axmed Abulqayd oo ku sugan xarunta jaamacadda, gaaraan magaalada Qaahira ee dalka Masar, ayaa sheegay in Israa'iil markani waxa ay wadda ay usoo dhardhigatay oo ciddaah ay ka saaran tahay aysan jirin, loona baahan yahay dalalka Carabta inay go-aan midaysan ka qaataan, deg degna looga kulmo xaaladan deg dega ay wajahayaan dalalka Carabta guud ahaan. Haddii aad maqli jirtay marka hore xaaladda magaalada Gaza iyo dhulka reer Falastiin oo laga cawanaya Israa'iil waxa ay ku samaynayso, hadda arrinta waxay isku beddeshay dalalkii Carbeed inay iyagoo dhan intooda badan indhaha furaan oo ay yidhaahdaan tani waa ay ka duwan tahay tii la meelaynayay oo ah khilaaf u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Axmed Abulkayd waxa uu sheegay in Israa'iil ay fawdo ka abuureysa dalalka Syria, Lubnaan, Falastiin iyo kuwo kale. Waxa uu sheegay Israa'iil waxa ay damacsan tahay inay tahay inay ku samayso dalalkani waxaa loo yaqaanaa vacuum, fawdo oo markaa dowladnimadu meesha ay ka baxdo, lugta ay la galaan qas, iyadoo islamarkaana kuwo kalena qabsanaysa. Tusaalena usoo qaatay qaybo ka mida Lubnaan oo Israa'iil militarigeeda ku jiraan, gudaha Suuriya oo ay qayb ka mida ku xadgudubtay, iyo dhulka reer Falastiin oo uu ka socdo dil aan loo kala soocin dadka, mid yar iyo mid weyn, dumar iyo caruur, waayeel iyo dhalinyaro. Axmed Abulqayd waxa uu sheegay tusaalihii u dambeeyey inuu caddayn u yahay waxa ka socda magaalada Gaza, oo uu ka sheegay inay tahay xadgudubkii ugu weynaa taariikhda aadanaha soo maro, iyadoo dadka guryahooda xoog looga qixinayo. Axmed Abulkayd oo sidoo kale ku daray hadalkiisa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Suuriya ayuu waxa uu sheegay inuu noqday mid loo waayey sharax iyo wax lagu macneeyo ujeedkeeda, isagoo sheegay sidoo kale ugaarsiga iyo dilka ay ka wada gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta, iyadoo uu sheegay inaysan jirin cid dagaal kula jirto oo markaa hadda toos uga hor imaanaysa inaysan jirin, iyadoo Xisbullah ay ku dhawaaqday xabajoojin ay la gashay Israa'iil, inay weli Xisbullah ku taagan tahay heshiiskii Israa'iil ay la gashay.
Laakiin taa beddelkeeda ay tahay midda burinaysa dhammaan heshiisyadaasi Israa'iil. Hadalka Axmed Abulkayd waxa uu ku soo aaday xilli Israa'iil ay isku sii ballaaranaysa dhulka reer Falastiin, iyadoo dil aada u fara badan ay ka geysatay maalmihii u dambeeyey magaalada Gaza, dadkuna hadda ay qax taagan yihiin oo meel ay u qaxaan gudaha magaalada Gaza ay la-yihiin. Xamaasna ay sheegtay in weerarada iyo duqeymada Israa'iil ay ka wado gudaha magaalada Gaza ay waxba ka bedeli karaynin inay kooxaha iska caabinta sii dagaalamaan oo ay dagaalkooda kasii wadaan magaalada Gaza si ay iskaga caabiyaan waxay ugu yeereen gumaystaha kusoo duulay gudaha dhulka reer Falastiin. Si kastaba ha noqotee, warkan kasoo yeeray Jaamacadda Carabta maanta waxaa la sheegay inuu ahaa mid wadamada Carabta mar kale indhaha loogu furayay, iyadoo la ogyahay qaar ka mida dalalka Carabta inayba yihiin kuwa u ololeynaya in reer Gaza laga saaro deegaanadooda lana geeyo dhul aan dhulkooda ahayn. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, xilligan dad badan oo khubraa waxa ay sheegayaan in reer Gaza waxay u baahan yihiin iyo guud ahaan dhulka reer Falastiin aysan ahayn bayaano lasoo saaray, warar soo baxo, laakiin Gaza ay ka jirto cunto la-aan, daawo la-aan iyo dagaal dad badan dhiigooda lagu banaystay, oo markaa militariga Israa'iil kaarayaashooda iyo diyaaradooda ay dhex sabeynayaan gudaha magaalada Gaza. Inkastoo maanta gudaha Israa'iil, sida aan ku sheegnay barnaamijkeena aroornimo, la helay war aada u culus, kaas oo ah in gacanta Xamaas ay soo galeen waxaa loogu yeeray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waayo, walaalaha qiimigalow, qodobka ku saabsan warkii ka soo baxay xogayaha Jaamacadda Carabta Axmed Abulkayd ee ku saabsan duulimaadka Israa'iil ay ka wado qaar ka mida dhulalka Carbeed, islamarkaana ugu baaqay dalalka Carabta inay mowqif midaysan ka qaataan, iyo guud ahaan cabsida laga qabo isballaarinta Israa'iil ay isku ballaarinayso qaar badan oo ka mid a dhulalka Carabta iyo dalalka Muslimiinta, oo ay ugu dambeysay dhibaatadii weyneyd ay u geysteen mar kale gudaha dalka Suuriya. Qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Ka hor intaynu u gudbin, maxay tahay dalalka Carbeed ee Israa'iil wadahadallada hoose ay la yeelatay, gaar ahaan 3dii maalin ee u dambeysay, kadib markii Israa'iil ay dareentay culeyska iyo khatarta iyo wararkii u dambeeyey ay soo saareen Xamaas ee ku aadan inay khatar ku jiraan dadka Israa'iil laga haysto iyo muuqaalada laga soo gudbiyey dadka Israa'iil laga haysto? Dalalkan ay kulanka la qaadatay maxay yihiin? Maxayna kala hadashay? Maxay wada qosreeyeen? Waa war kale oo weyn oo aan dul istaagi doona. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga low, waxaynu ka hormarinaynaa laba qodob oo kale ah: canshuurta Trump oo suuqyada caalamka mar kale ku qasay iyo muuqaalo cadayma oo laga helay militariga Israa'iil oo si toosa u tooganaya qaar ka mid ah shaqaalaha gargaarka degdega ah ee loo yaqaan Red Crescent, shaqaalaha ambulance-ta iyo kuwa badbaadada dadka dhaawacyada ah ayaanu dul istaagayna. Aynu ku bilowna suuqyada caalamka. Sida ay qoraysa warbaahinta Reuters iyo guud ahaan saxaafadda caalamka oo dhan galabta ilaa caawa ay ku waramayaan, mar kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu waramayaa inuu dalalka adduunkao dhan u dul saaray waxa loo yaqaano 10% tariff, oo 10% badeeco walba oo soo galaysa Maraykanka in laga qaadayo. Waxay tani mar kale saameynaysaa dalal yar oo markii hore ka badbaaday dulsaarka canshuuraha madaxweynaha Maraykanka, iyadoo horey dalal badan oo ku yaala caalamka uu dul saaray canshuuro xaddhaafa badeecooyinkooda soo galay gudaha Maraykanka. Taas ayaa waxa ay keentay in iyana beddelkeeda ay dalalkaasi canshuur kusoo rogaan Maraykanka, oo qaar badan oo ka mid ah bilyaneerada Maraykanka uu ka mid yahay Elon Musk, Warren Buffett, Bill Gates ee ninka iskale Amazonka iyo kuwo kale ay dhammaantood dareemaan canshuurta canshuursaarka gudaha Maraykanka uu Trump ku sameeyey maamulkiisa in iyaga billions ay khasaaraan. Hal maalin oo keliya ayaa la sheegay dadkii adduunka ugu taajirsanaa inay khasaareen 208 bilyan oo dollar, waana khasaarihii ugu weynaa taariikhda hal maalin soo mara shakhsiyaad. Hadda maanta maxaa taagan? Maanta Trump hal mar baa suuqyada gelgel laga dareema baa laleeyahay. Dhaqaalihii adduunka oo dhan qalqal baa ku yimid. Kama fiirsanaya baa layidhi dagaalkan dhanka canshuuraha ee Trump adduunka uu ku beeray.
China ayaa iyadana dhankeeda sheegtay inay badeeco walba uu Maraykanka ka canshuur dul saarto inay iyadana dul saarayso. Chinana waxa ay leedahay suuq kale oo weyn oo la tartamaya baa laleeyahay kan Maraykanka, inkastoo uusan gaarayn. Maraykanka ayaa la sheegay in caalamka markii hore ay ku qabsadeen lacagta dollarka iyo in uu ka dhigay suuqyadiisa suuqyo baahi ay u qabaan ganacsatada caalamka iyo dalalka adduunka wax soo dhoofiyo. Taas ayaa waxa ay keentay qaab dadban in dalal badan adduunka maanta loogu gumaysto cashuurta. Si kastaba ha noqotee, hadda cabsi weyn ayaa caawa la sheegay suuqyada caalamka o dhan inay wajahayaan. Marka laga gudbo dhammaadka isbuuca oo inta badan dalalka reer galbeedka iyo caalamkaba u ah, marka laga reebo dalalka muslimiinta qaar badan oo ka mid ah, waxay u tahay suuqyada caalamka maanta weekend. Sabti ayay ahayd maanta, berri waa Axad baa soo gelaysa caawa. Weli suuqyada toos uma furmin intooda badan, laakiin haddana qalqal baa la dareemayaa baa la leeyahay, sabab la xiriirta canshuurta oo Trump oo 10% suuqyada caalamka uu kusoo rogay. Adduunku waa la yaabaya, qas dhaqaalaha furmay, ayadoo meelo kale Israa'iil dagaal ay ka wada, Maraykanna dagaal dhaqaalo ayuu furay. Laba dagaal baa socdo: Ruushka, Israa'iil oo Ukraine iyo Qaza dagaalo ku wada, weliba Israa'iil ay usii dheer tahay Falastiin, Syria iyo Lubnaan oo ay si gardaraa ku weeraraysa, Iiraan oo isku diyaarinaysa dagaal adag oo ay la gasho Maraykanka, iyadoo mar kale madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal, laakiin uusan weligiis aqbalaynin wadahadal handadaad iyo hanjabaad ku yimid. Laakiin haddii uu yahay, buu yidhi, wadahadalka mid ku imanaya isfaham, Iiraan mar walba albaabka wadahadallada waa ay u furan tahay. Marka Iiraan wayba isku diyaarisaa la leeyahay dagaal military oo ay la gasho Maraykanka, iyadoo nidaamkeeda difaaca diyaarsatay. Dhanka kale, Israa'iilna waxay weli wadaa dagaalkii Qaza, iyadoo Lubnaan dhowr jeer hore duqaysay, Suuriya fawdo ka wada halkaas. Ruushka weli Ukraine buu ku wadaa si deg deg uu deegaanadeedii dhulkeedii u burburinayaa, isagoo isticmaalaya qaar ka mida daroonada dalka Iiraan ay farsamaysay. Trump waa kana suuqyada caalamku qasay, adduunkii o dhan fawdu noqday. Waayo qodobka dhaqaalaha adduunka iyo qaska suuqyada 10% uu kusoo rogay dhammaan badeeco walba oo Maraykanka soo gelaya oo cabsi kale noqotay. Markaanu meesha uga gudubno, qodobka xiga ayaynu toos ugu gudbaynaa, kaas oo ku saabsan muuqaalo cadaymaha oo la helay, kuwa oo muujinayay in militariga Israa'iil ay ku xadgudbeen qaar ka mid a shaqaalaha gargaarka degdega ah ee sida xooggan uga shaqaynayay gudaha magaalada Qaza. Muuqaalkan oo warbaahinta caalamka aad ay u baahisay ayaa la arkayay 15 ka mid a shaqaalaha gargaarka degdega ee ku sugan magaalada Qaza oo ay militariga Israa'iil si toosa u tooganayaan, iyagoo watay dharkooda uniformka ama dharka ay ku labistaan shaqaalaha gargaarka degdega ah, iyo sidoo kale qaar shaqaalaha ka mida oo saaran baabuurta gargaarka degdega, gaar ahaan ambulasta. Qaar shaqaalaha ka mida ayaa la arkayay oo gacmaha kor u taagay u baaqaya markay militariga Israa'iil xabadda ku fureen in ay yihiin shaqaalihii degdega ahaa. Laakiin cadaymadana oo hadda la helaya ayaa la sheegayaa inay noqonayaan dembiye dagaal oo aanan waxba la difaaci karaynin, la qarin karaynin. Tan ayaa la sheegayaa mar kale inay caro ka dhalinayso guud ahaan caalamka. Dhakhaatiirta adduunka ayaa iyagana war ka soo saaray oo sheegay haddii aan tan waxba laga qabanin in amniga adduunka uu faraha ka baxayo, gaar ahaan gargaarka, shaqaalaha gargaarka iyo hay-adaha caafimaadkana ammaankooda halis uu ku jiro. Israa'iil ayaa dhankeeda isbuucan markuu soo baxay warka sheegaya in militariga Israa'iil ay beegsadeen qaar ka mid a shaqaalaha gargaarka degdega magaalada Qaza inay inkireen, iyona hore uu inkiray qaar ka mid a shaqaalaha gargaarka degdega oo dagaalka intuu socday ku dhintay. Laakiin markan waxaa la sheegayaa muuqaalkan inuu yahay muuqaal muujinaya dhacdadii oo toos u dhacaysa, shaqaalihii oo toos loo tooganayo, iyagoo isu muujinaya ama tusaya militariga Israa'iil inay yihiin shaqaalaha gargaarka degdega, wax halisana ay ku ahayn militariga Israa'iil iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan gudaha magaalada Qaza. Waayo walaalaha qiimiga lahow, kuwa waa 15 ka mida shaqaalaha gargaarka degdega magaalada Qaza lagu dilay. Laakiin waxaa la leeyahay guud ahaan Qaza intay Israa'iil ku dileen muuqaalkan marka laga reebo intaa way ka badan yihiin, oo shaqaalaha gargaarka degdega ah siyaabo kala duwan ay ugu dhintaan, qaar la kulmo duqaynta Israa'iil iyo qaar iyagoo gawaarida xoog u socda toogto, iyo kuwa si maaragtay siyaabahanba ka duwan ay u toogtaan. Hadda muuqaalkan ayaa waxa uu noqday mid viral ah ama aada u baaha oo dadku warbaahintu aada u wareejiso, aadna looga hadlo. Maxaa ka dhalan kara marka? Caalamku waa mamnuuc.
Shaqaalaha gargaarka degdega dagaal kasta oo socdo in la toogto. Laakiin Israa'iil miyaa dembiya dagaal iyo sharci caalami wax looga qaadaya? Isbuucan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, oo ay doonaysa maxkamadda dembiyada dagaalka ICC, ayaa waxa uu booqasho ku tegay dalka Hungary, gaar ahaan caasimadiisa Budapest. Islamarkaana Holland, dalka Hungary aan yidhaahday, waxa uu ka mid yahay dalalka wax ka saxiixay maxkamadda caalamiga ah ee ICC. Xilligaa Netanyahu booqday maxkamadda, waxa ay sheegtay inay go'aansatay inay ka baxdo waxa loo yaqaano heshiiskii Roma Statute ee dhigayay in dembiilo walba oo la raadinaya waddan walba oo saxiixyaasha qaybka inay soo qabtaan. Haddiiba uu booqday mid ka mid a wadamada dembiyada dagaalka maxkamadeeda wax ka siixay, hadda maxay arrintaani keeni kartaa? Khubarada waxa ay leeyihiin, haddii xitaa aan hadda loo qabanin, mustaqbalka fog Israa'iil waxay ku tahay xadgudub sharci, waxay ku tahay sumcad xumo, waxay ku tahay magac xumo, waxay kale caddaynaysaa beentii ay sheegaysa oo ahayd inay dembigaas gelin ayay ku markhaati furaysaa inay gashay. Caalamkana dowladaha waxay ilaaliyaan keliya maahan in dembiye dagaal loo xira, laakiin sumcadda ayay ilaaliyaan. Dabcan Israa'iil sumcad xumo waxaa ugu filan ba carruurta iyo dumarka reer Gaza halkaa lagu baabi'inayo. Qodobkaa meeshan uga gudbeyna, waxaa inoo soo socdo qodobka ugu culus barnaamijka, kaas oo ka hadlaya qaar ka mid a dalalka Carbeed oo ay ku jiraan Sacuudiga, Imaaraadka, Jordan, Masar, Morocco iyo kuwo kale oo ay wadahadallo toosa oo si hoose qarsoodi ah ula yeelatay Israa'iil. Maxay kala hadashay? Arrin yaable ayaanu barnaamijkan ku dul istaagi doonaa qeybtan qodobkiisa ugu dambeeya, laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraa karno.
Dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Macadka Nuurul Islaam waxa uu ku diyaariyey barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar iyo socdaal aadan aadin. Waalid, haddii aad doonayso ubadka inay Qur-aanka ku bartaan, tajwiidka, akhrinta, kicinta Qur-aanka iyo xafidaanta kitaabka Rabbigay, ka faa'iidayso. Waa fursad weyn oo uu ku diyaariyey macadka Nuurul Islaam. Nuurul Islaam waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada Islaamka ee caqiidada saxda ah. Haddaba la xiriir Nuurul Islaam, taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa fursad oo la xiriir waalid, adigii ubadkaba waxay idin barayaan Qur-aanka Kariimka. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga low inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qeybtii u dambeysay barnaamijkeenna habeennimo ayaynu soo gaarnay. Qodobkan waxaynu ku dul istaagaynaa sida ay qorayso warbaahinta Times of Israel. War hoose oo laga helay qaar ka mid a saraakiisha ee madaxda sare Israel ayaa la sheegay in maamulka Netanyahu ay xiriir hoose la sameeyeen qaar ka mid a dalalka Carbeed oo ay ka mid yihiin dowladda Sacuudiga, Imaaraadka, Jordan, Masar iyo Morocco. Dowladahan ayaa la sheegay inay kala hadashay Israel in qaar dowladahan ka mid a ama dhammaantoodba ay usoo diraan, maadaama iyada si gaar ay dowladahani usoo dooratay, in ciidamo Carbeed oo ka tirsan Jaamacadda Carabta iyo dalalka Carbeed loo soo diro gudaha magaalada Gaza.
Waxa ay sheegeen Israa'iil inay doonayso in dowladahani ay qayb ka noqdaan in Xamaas iyo koox kale oo hubaysan oo Falastiiniyiinta ah ay dib ula soo noqonin, laakiin ugu soo noqonin magaalada Gaza. Qaybta yaab kale ee ku jirto warbixintan ayaa la sheegay in Israa'iil sidoo kale ay danaynayso in iyadu ay korjoogto ka noqoto ama ay la socoto dhaqdhaqaaqa magaalada Gaza iyo kooxaha ka socda, maamulka kore inay iyada hayso, dowladaha Carabtana ciidankooda ay usoo diraan oo ay magaalada Gaza waxay ugu yeertay nabad sugid ama nabadda ay ilaaliyaan, ciidamo nabad sugid oo kale ay usoo diraan. Dowladahan marka waxaa ku jira kuwo iyaga marka hore la sheegay inay qayb ka ahaayeen danayn ay danaynaysaan in dadka reer Gaza ay kala shaqeeyaan Trump inuu ka saara magaalada Gaza. Dowladahan waxaa qayb ka abaalinaya Imaaraadka oo iyagu la sheegay inay u ololeynayeen in Trump uusan aqbalin in heshiis lala galo Xamaas, dagaalka Gaza uu joogsado, laakiin taa beddelkeeda laga shaqeeyo inay Xamaas ogolaato in ay hub ka dhigto, dadka reer Khazana laga dhaadhiciyo in magaalada Gaza dib loo dhiso, iyaguna la dejiyo dalal kale. Hadallada markuu soo baxay, waxaa caddaymo waaweyn noqday in safiirka Imaaraadka u fadhiyey Maraykanka uu si toosa u yiri xal aan ahayn qorshihii Trump uu soo bandhigay oo shaqaynaya ma lahan. Dalalkan marka ee sida gaarka loo magacaabay uu qorayay jaraa'idka Times of Israel, inkastoo ilal ka madax bannaan aan la helin marka laga reebo warbixinta uu jaraa'idka soo bandhigay, isagana uu sheegtay inuu kasoo xiganayo qaar ka mid a madaxda sare ee maamulka Netanyahu, haddana waxaa leeyahay waa fariin adag oo ku tusayso sida Israa'iil laftirkeeda dagaalkan ugu xanuujiyay dagaalka Gaza. Inkastoo dad badan oo reer Falastiin dagaalkan lagu dilay, reer Gaza dhimasho, dhaawac badan iyo burbur aan la qiyaasi karayn la gaarsiiyey, haddana Israa'iil laftirkeeda waxaa leeyahay dhaqaalo badan, ammaan, xasilooni darra, Xuutiyiintoo duqaymo ku wada, droneska Xuutiyiintoo si gala go' lahayn isbuucan ay ula kulmeen maamulka Netanyahu xarumo waaweyn ay leeyihiin, gaar ahaan shalay oo ay beegsadeen saldhig military, maraakiibtii Maraykanka oo qorshuhu ahaa inay difaacaan Xuutiga oo ay weeraraan saldhigyada Xuutiga si Baabu Manda maraakiibta ay soo maraan oo shaqayn la, Maraykanka oo sheegay dhaqaalo badan uga baxay. Intaasoo laisku daray ayaa waxa ay keeni kartaa baa leeyahay in maamulka Netanyahu ay la xiriiraan dalalkan si ay ula hadlaan in xaaladda Gaza ay wax ugala qabtaan Israa'iil. Miyay aqbali doonaan? Miyay diidi doonaan? Waqtiga ayaa sheegi doono. Tani intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xig, walaalkin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.